Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeday hanaanka uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiinta kale ee jilba culusta ah ayaa maalinta berri ah lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kula kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka oo u muuqda in dalabkoodii hore ay ka jawaabtay dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh oo ahayd in kaligood uu la kulmo madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii uu aqbalay. Maalinta berri ah siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ka maqan siyaasiga ugu saameynta badan oo ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska gaar yeelay siyaasiyiinta mucaaradka kaligoodna u daayay in ay sameeyaan wax kasta oo ay doonayaan, balse isagu oo qoraallo si iskiisa uu u soo saarto. Siyaasiyiintan oo la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa in afar qodob ay hordhigaan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ay hordhigayaan waxaa ugu horeeya arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Labo, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto wax ka beddelka dastuurka dalka oo qaar ka mid ah wax ka beddelkiisa la horgeeyay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Saddex, in siyaasiyiinta mucaaradka dalka laga daayo taagtaagga faraha badan ay ku hayso dowladda Soomaaliya iyo inay ku adkeysanayso doorasho qof iyo cod ah. Afar, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo xiriirkii uu la lahaa wadamada C6+ ee xalano ku sugan. Afartaas shay haddii uu kasoo horjeesto Doctor Xasan, waxaa lagu wadaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay soo saaraan qoraallo lid ku ah arrimahaasi, isla markaasna siyaasiyiinta mucaaradka ay u duulaan magaalada Garowe, halkaas oo ay kula kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo Jubbaland Axmed Madoobe oo si weyn kaga soo horjeedo una dhaliilsan hanaanka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka kulanka Xasan Sheekh ee la yeelanayaan beri waa mid runtii miisaan culus. Haddiise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fulin waayo dalabka mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka Garowe iyo Kismaayo ayay iska dhiibi doonaan, sida shir jaraa'id oo shalay ay qabteenba ay ku sheegeen. Xaaladda guud ee dalka ayaa hadda cakiran, waxaana muuqatay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka guuleysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalabkii hore ee u diray isagoo iska diideen, balse hadda si mug iyo miisaanle loo casuumayo. Madaxweynihii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa xarunta dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya ama xarunta ama sidoo kale hotelka Dikaale ee Muqdisho kula kulmi doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan jadwalka shaacsan ee siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen uu wax badan iska bedelin, maadaama maalmaha xorriyadda lagu guda jiro. Haddaba daawaday, aragtidaada qaybta hoose kaga soo dhiibo commentiga in madaxweyne Farmaajo iska gaar yeelo siyaasiyiinta mucaaradka ma ku saxan yahay.